Waa la socotaanoo isku daygaani aragti ahaan annaga urur siyaasadeedka dhallinyarada waxaanu u arkaynay saanqaadkiisii horeba inuu khaldamay oo uu khalad ku bilowday. Wuxuu hadday khalad ku bilowdaanna in la saxo muddo ayay qaadanaysaa. 25 sano wixii aanu u taagnayn oo ahayd in aanu waxaa la yidhahdaa nidaamkii aanu ku soo caanamaalnay oo waxaa la yidhahdaa soo jireenka oo Puntland ku soo dhisnayd in laga guuro loona guuro nidaamkii aanu intaas aanu hiigsanaynay oo hiigsiga ahaa. Waxaa la yidhahdaa inuu khalad inoogu bilowdo runtii waa nasiib darro aad u weyn. Bulshadii reer Puntland dimuqraadiyaddu waxaa la yidhahdaa faham badan markii hore lagama haysan. 57 sano oo waxaa la yidhahdaa Soomaaliya ay waxaa la yidhahdaa ii sheeg lixdan iyo dhowrkii sano aanu xorriyadda aanu haysanay, 57 ka mid ah ma aanan arag waxaa la yidhahdaa wax dimuqraasiyation. Waxay u badan tahay dadka inta halkaan fadhida nin soo codeeyey iyo nin ka soo qaybgalay iyo nin ku caqlaysay nin ku garaadsaday midna inaysan jirin. Haddii marka intaas oo san wixii ummadda Soomaaliyeed ee hamiyeysay aanu waddo khaldan aanu ku bilowno, waxaan ogaanaynaa in aanan ka deganayn oo waxaa la yidhahdaa ii sheeg waxaa la yidhahdaa ay 50 sano oo dambe ay habkaan ay ku sii soconayso. Bulshadii oo laga marahaabiyey nidaamkii dimuqraadiyadda, dimuqraadiyaddii bulshadii waxaa laga dhaadhiciyey in waxaa la yidhaahdo laga guurayo waddadii hore oonu intaas aanu ku soo caanamaanaynay, loona guurayo in awooddii shacabka lagu celinayo. Aanu isweydiinay awooddii shacabka ma lagu celiyey? Tusaale wanaagsan waxaa inoo ah wixii Ayl ka dhacay. Tusaale wanaagsan waxaa inoo ah in maanta degmooyinka Puntland ugu waaweynaa oo weliba caasimadda dhaqaaluhu ay ka mid tahay maanta ay laba maayar ay leeyihiin. Waxaana dhashay nidaamkii la khalday iyo ummaddii la marin habaabay. Ummadda maanta la marin habaabay goormaa la sixi doonaa? Runtii democratizationka aanu rabnay in la aado process wixii ka khaldamay democratizationka haddii in laga hadla haddii la yidhaahdo runtii wax la soo koobi karo oo laga hadli kara ma aha. Annagu ka urur ahaan in badan baanu ka dignay haddii waxa la yidhaahdo ay dhacdo in waxaan waddada khaldan ee maanta uu cagta saaray ay ku sii socoto wax aan laga mahadin inay ka dhici doonaan. Waana midda maanta taagan oo waxa la yidhaahdo ay isu keentay waxa la yidhahdo ii sheeg siyaasiyiintii ururadii mucaaradka ahaa waxa la yidhaahdo iyo stakeholderskii kala duwanaa ee reer Puntland in maanta ay shirkan fadhiistaan. Runtii nidaamkii democratization processka in la maray ahayd si saxan ma loo maray mase looma marin? Waa caddahay oo looma marin. Sababtu waxa weeye waxay ahayd number one in institutionska dowladdu ay ku kala madax bannaanaan, gaar ahaan hay'addii dhammayd oo inoo waday waxa la yidhahda ii sheeg processka in ay ka madax bannaanaato hay'adaha intoodii kale. Waanu ognahay oo waxaa naloo waxaa la yidhahda ii sheeg magacaabay hay'ad fadhiida madaxtooyada amar ka qaadato tilaabo aysan madaxtooyadu aysan farinna aan waxaa la yidhahda ii sheeg aan processkeeda aan marin. Waxaa la yidhahda wixii ka dhashayna dee waxaa la yidhahda dabcan waxaanu maanta maaragtay inaga qarsoon ma aha. Sidoo kale hay'addii garsoorka oo la rabay wixii ka khaldama inay kala saadho oo ay u garnoqdo waxaa la yidhahdaa ii sheeg dadkii ururadii iyo waxaa la yidhahdaa dowladdii ay dhexdhexaad u noqoto, dacwooyinka la soo gudbiyana ay jawaab ay ka bixiso, ma aysan dhicin. Run ahaantii waxaa la yidhahda waxaa jiray dacwooyin ay dad badan oo waxaa la yidhahdaa ii sheeg ururada qaybtooda ay gudbistay, cabashooyinkii dhammaan doorashada khuseeyey oo loo gudbiyey garsoorku wax uu ka qabtay gaar ahaan maxkamadda sare ma aysan jirin. Amniga sidoo kale waxaa la leeyahay democratization aan la aadin. War dalkan markii hore waxay ka dhigis in lagu bilaabo. Horta bal intaan democratization aan la aadin qodobadii kow iyo laba iyo saddex ay ahayd in la qabto waxay ahayd dadkan waa wada hubaysan yihiin. Maantana waa ka sii xagjidhaayo waxaa la yidhahdaa ii sheeg waddanka waxaa soo galay sanadkii ugu dambeeyey hubkii ugu badnaa ee abid Puntland soo galaa. Sidee marka waxaa la yidhaahda maanta ay u suuragelaysaa iyadoo shalay halkan laga sheegayay in isbaarooyinka waxaa la yidhahdaa ii sheeg kuwa dowladda iyo kuwii kale oo beeluhu inay iskulaalayaan, sidee suuragal inoogu noqonaysaa in nidaam democratization aan ku soo socno? Mudanayaal iyo marwooyin, runtii nidaamkani nidaam wuxuu inoo noqday waxaa la yidhaahdo aanan waxaa la yidhaahdo aan wax badan aan laga gaarin. Hadda waxaanu taagannahay xilliga kala guurka ahaa oo Puntland waxaa la yidhahda ii sheeg waxaa la yidhaahdo ii sheeg ay ahayd in doorashada ay dhacdo siday ku dhici lahaydba. Dadkiina faham khaldan baa waxaa laga siiyey waxaa la yidhahda nidaamkii waxaa la yidhahda democratizationka ahaa. Laablakac badan baa la geliyey. War laablakacyadii hore ee dhacay wax ma ka barana? Gugii Carabta waxa la yidhahdaa judha waddamada Carabta ka dhacay dadkii waxaa laga dhaadhiciyey in waxaa la yidhahda laga horwareejinayo rajiimyadii hortaagnaa ayna u gudbiyaan democratization. Natiijadeedii maxay dhasho oo noqotay? Dadku waxay u guurayaan maysan aqoon, dimuqraadiyadda laga dhaadhiciyey maysan fahansanayn. Waxa la yidhahda saas oy tahayna waxaa la yidhahdaa maantay wadamadii waxaa la yidhahda habka laabukaca waxaa la yidhahda ku bilaabay shaqadii waxay taagan yihiin stage Waxaa la yidhahda ay burbureen oo nidaamkii dawliga ahaa sida Yemen, waxaa la yidhahda Libiya, Ciraaq, haba sheeginba, haba xisaabinba. 24 sano ka bacdi marka maanta waxaan u baahan, 25 sano ka bacdi maanta waxaan u baahannahay in nidaamka waxaa la yidhahda loo guurayo, loogu guuro nidaam qurux badan oo waxaa la yidhahda ii sheeg aan khaladaad damba aysan ka imaan. Arrinta dastuurka waxaan rabaa mid iyo laba inaan ka idhaahdo. Raalli ahaanaya guddigu, labaa tiri shanna ha dhaafto, guddigu waa raalli ahaanaya. Nidaamka dastuurka waxaan rabaa inaan wax ka beddelkiisii aan maaragta aan wax yar ka idhaahdo. Gebi ahaan waxaanu aaminsannahay in nidaamkii dastuurka loo maray inuu khaldanaa oo waxaa la yidhahda ay ahayd waxaa la yidhahda ii sheeg xaglinaya madaxweynaha hadda xilka jooga iyo golaha waxaa la yidhahda guddoonka baarlamaanka. Wixii qodobadii inta iyadu ay dantu ugu jidhay ba iyagoo sifo khaldan u maray ee waxaa la yidhahda ii sheeg u maray. Maxaa ka mid ahaa? Tirada ururada ay gudbiyeen, habka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu soo dooranayo, guddiga TPEC tiradiisa, waxyaabahaas oo dhan. Haddii aan marka hal qodob oo ka mid oo ugu muhiimsan haddii aan maanta aan ka hadlo, habka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu soo dooranayo, wax faa'iidaa horta ma inoogu jiraa? Aniga aragteyda waxaan aaminsanahay wax faa'iido saacaddan ku jira inaysan jirin. Waxaanu fiirinaynaa wadamadii waxaa la yidhaahda Africa ee waxaa la yidhaahdo one man one vote-ka aaday oo ay waxaa la yidhahda kow ay ka tahay waddanka la yidhahdo Uganda, Ethiopia ay laba ka tahay. Good example oo waxaa la yidhahda madaxweyne Africa jooga oo waxaa la yidhahda one man one vote aada, taasaa inoogu filan. Makaani waxaa la yidhahda dhaqaalihi ayagaa haysta, facility-ga ayagaa haysta, guddiyada ayagaa soo magacaabanaya, process saxa oo maanta lagu kala baxaya caalamka waa la yaqaanaayo. Waxaa la yidhahdaa ii sheeg one man one vote markii la aado percentage baa madaxweynaha loo aqbalaa. Ma dhicin maanta. Marka waxaanu taaganahay waddadii kala bayrka ahayd. Halka aanu maanta ka taaganahay xaggeenu ka aadaynaa? Su-aasha ugu badan ay dul hoganaysa waxaa la yidhahda dadka reer Puntland isweydiinayaan waa midaas. Dimuqraadiyaddii bilowga ayadoo Puntland waanu ku khasaarnay, waddo khaldan bay naga aado. Waa kow. Dowladdu waxay hamiyeysaa extension. Extensionkaas waxaa la yidhahda u malayn mayo inay wax wanaagsan ay ka dhalan doonaan. Horena waa uga dignay. Doorashadii dadbanaydna wanaaggeeda waa la arkay oo cid maanta iska wareysanaysa ma jiro. Waxaan isleeyahay waxa keliya oo inoo furan waxa weeye 66-kii waxaa la yidhaahdo aan horey ugu soo dhaqmi jirnay. Laba qodob, hal qodob baa waxaan rabnaa inaan midna aan idhaaho dadka siyaasiyiinta ee reer Puntland, isimada iyo waxaa la yidhahda iyo madaxweynaha hadda talada haya. Puntland waxaa la yidhaahdo waa nidaamka ugu faca weyn markii Somaliland laga soo tago ee dowladaha Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya. Runtii in badan baa waxaa la yidhahda isfaham iyo tafaahum lagu soo waday jiritaankeenna. Marar badan bay khalkhal gashay oo 2001-dii ugu maaragtay isha u horreysay. Waxaan leeyahay la isku dhimriyo. Madaxweynuhu waxaa leeyahay talada saxda ha qaato, ha ku talagalo in waxaa la yidhahda extension uusan aadin, doorasho dadban uusan aadin, dimuqraadiyaddan madaxa uu darbiga kula dhacayana uusan aadin. 66 calafka ummaddu waxaa la yidhahda Ilaahay xaggiisa bay ka qormaysaa. Cidda waxaan ku guulaysanaysa waxa keliya oo maanta Puntland ay ku hirgeli karto waxa waye waqtiga dhiman aanu ku dhamaysan karno 66-kii in la aado. Aan u turno dadka Puntland, aan u turno dadka Puntland. Madaxweyne, intaasaan kugula dardaarmaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.